War degdega, daawadayaal: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka oo isku dhinac ah ayaa wada qorshe halis ah oo ka dhana Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay qorshahan xilligan la wado? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se ma u diyaargaraysan yahay qorshe ay mucaaradkiisa soo wadaan? Warbixintan ayaan ku fiirin doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato si aad u hesho warbixinno xaqiiqa ah oo sugan. Aynu ku bilownay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah xabiibulmalaayiin, shacabka Soomaaliyeedna ay aada u jecel yihiin, ayaa haatan waxa uu wadaa saameyntii ugu dambeysay iyo dhaqaaqii ugu dambeeyey oo uu ku doonayo inuu villada kala wareego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa socda qorshe la xiriira in la qabto shir ay ku kulmayaan madaxda mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona kasoo dhoofay magaalada Laascaanood oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Muhiimadda ma saarayno safarkiisii Laascaanood, balse qorshe ay wadaan mucaaradka ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, iyo sidoo kale shir la qorsheynayo inuu magaalada Muqdisho ka furmo dhowaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ilaa ay caawa laga filayaa inuu ku dhawaaqo shir iyo gogol wada tashi oo ay yeelanayaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda xilligan dalka ka arrimisa. Mucaaradka ayaa waxaa qayb ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin saameyn ku leh siyaasadda dalka, dhaqdhaqaaqa socda iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira isbedeldoonka dalka xilligan laga doonayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan ma joogo dalka oo uu ka maqan yahay. Waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaas oo uu ka wado dhaqdhaqaaq la xiriira dib u doorasho iyo sidoo kale ololihiisa doorashada. Balse isna dhowaan ayuu soo caga dhigan doonaa magaalada Muqdisho, isagoo u imaanaya si uu u qayb galo shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku madlan yihiin. Haddaba maxaa ku horgudboon shirkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la doonayo inuu la qaato mucaaradkiisa? Sida aan warbixinada iyo xogaga aan helayno aan ku xaqiijinayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in shirkani uu noqdo mid ay kasoo qaybgalayaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya oo uu noqdo shir furan. Balse mucaaradku waa ay ka biyo diidan yihiin arrinkaasi. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee dalka ayraada markaas ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Saaci Sirdoon, Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxay diidan yihiin in cid kale oo iyaga ahayn lala shiro. Waxay qabaan in madaxweynuhu iyaga ay codsiga u dirsadeen, Kismaayona ay codsi kasoo direen 24-kii bishii ayna soo dhaafnay ee December, oo ay ku dalbanayeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud si deg dega uu shir u qabto 20-ka bishan oo ay ka dhiman tahay keliya 2 maalmood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa loo qabtay in muddo 2 maalmood oo shirkaas qabanqaabiyo, balse qabanqaabada Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa haatan la xiriirta in shirkan uu noqdo mid furan oo cid walba oo danaynaysa siyaasadda Soomaaliya ay kasoo qayb galaan, walow mucaaradku ay diidan yihiin. Mucaaradkan ayaa waxay qodobo ay ka mid yihiin qodobadii ay soo saareen oo ka mid ahaa qodobka afraad iyo lixaad ay ku sheegeen haddii 20-ka bisha la gaaro oo madaxweynuhu gogol soo fariisan waayo, laga wada hadli waayo hanaanka doorasho ee dalka iyo sidii loo wajihi lahaa, in ay samayn doonaan doorasho ayna qabanqaabin doonaan, dalkana ay badbaadin doonaan. Waxaan kuu sii dayn doonaa goodis uu diray Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo, balse waxaan rabaa inaan xog ku siiyo. Farmaajo isagu ma ka mid yahay Madasha Mustaqbalka? Sidaan xogta ku hayno, Farmaajo kama mid aha Madasha Mustaqbalka, balse siyaasiyiinta mucaaradka ma diidana in Farmaajo uu kulankaas qayb ka noqdo. Waxay aaminsan yihiin in uu ka saameyn badan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhan walba, waxayna aaminsan yihiin in la-aanta Farmaajo shirkan hadduu qabsamo waxba aan soo kordhaynin, walow mid walba oo iyaga ka mida uu doonayo inuu madaxweyne dalka ka noqdo, islamarkaasina jabhadeyntiisa gaarka ah iyo sidoo kale ololihiisa gaarka uu ku jiro. Haddana gaashaanbuur inay samaystaan oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uga hortagaan ay u arkaan fursadda ugu weyn ay xilka ugu ridan karaan Madaxweyne Xasan Maxamuud oo xilligan wada qorshihii ugu dambeeyey uu dib ugu soo laaban lahaa. Maamulka Waqooyi Bari ayuu dhisay oo uu taageero ka haystaa. Dowlad goboleedyada saddex ayuu gacanta ku hayaa, walow qaarkood laga cabsi qabo inay baxsadaan sida Koonfur Galbeed, balse xilligan gacantiisa ay ku jiraan. Keliya Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud lama oga sida uu la falgeli doono arrintan la xiriirta in markaasi Puntland iyo Jubbaland oo ka biidiidan dhisidda maamulka Waqooyi Bari iyo kuraas qaybsigii maamulka marka la fiiriyo habbeeleedka ku dhisnaa ee labadaasi maamul oo uu kusoo biirayo maamul saddexaad oo ah maamulka Waqooyi Bari. Beesha Daarood ayaa kursigeedu waxa uu kala geyn doonaa Kismaayo, Laascaanood iyo Garowe ayaa la dhigi doonaa kuraasta beesha Daarood qaarkood. Inkastoo Jubbaland lala dego oo beelaha Digil Mirifle ay la degaan iyo sidoo kale beelaha Hawiye, haddana Daaroodku saddex maamul ayuu haatan siyaasad ahaan u xukumaya si guud. Si kastaba haatee, Madaxweyne Farmaajo isagu waa siyaasi keligii daaqa haatan la joogo, balse inuu gaashaanbuur samaysto lama xuraan weeye ayay aaminsan yihiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, marka la eego xanaanka uu Madaxweyne Xasan Maxamuud haatan uu dalka ku wado iyo siyaasaddiisa gaarka. Ma kula tahay adiga in Madaxweyne Farmaajo oo horey u diiday inuu ku milmo mucaaradkan isdabayaacaya in xilligan uu kusoo biro? Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa xilligan qorshihiisa uu cad yahay oo wuxuu rabaa in gogol uu dhigo, balse gogoshaasi ay noqoto mid cid walba oo dareynaysa ay kasoo qayb gasho, halka mucaaradku waa Madasha Mustaqbalka oo gogashan dalbaday, iyaguna iyaga keliya in la hadla ay doonayaan. Waxaa la isweydiinayaa, caqliga saliimka sidee ayay ugu dhaadhici karaa in la yiraahdo dalka ayaan badbaadinaynaa, haddana annaga keliya nala hadla oo dalka annaga ayaa ka mas-uul ah? Waa qalad ayaa la aaminsan yahay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilliga mucaaradka ah oo aan ka mid ahayn Madasha Mustaqbalka oo Farmaajo uu ka mid yahay ayaa la doonaya inay shirkan qayb ka noqdaan. Haddii uu diido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Madasha Mustaqbalka doonisteeda uu fuliyo, qorshe kale ayaa dhalan kara iyo cabsi kale ayuu dalka wajihi karaa, taas oo ah in Madasha Mustaqbalka labada dowlad goboleed oo ku midaysan iyagu dhankooda ay aaminsan yihiin in iyaga ay tashanayaan, doorashana ay geli doonaan, xildhibaanada labada golena ay soo dooran doonaan wixii laga gaaro 15 May ama 15-ka May oo ku aadan habeennimadii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay dalku u keeni kartaa tafraaruq hor leh. Hadda ayuu dalku dhexda ugu jiraa arrin la xiriirta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo dalkii lagu soo duulay. Haddana haddii labadaasi dowlad goboleed ay doorasho ka madax banaantan federaalku ay qabtaan, waxay noqon doontaa casharo kale oo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horyaali doona, kuwaas oo looga baahan yahay inuu soxo. Sidee ayuu u dhaqmi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Jubbaland iyo Puntland ay tallaabadaasi qaadaan 20-ka bisha ee loo qabtay inay 2 maalmood ee keliya ay ka dhiman tahay? Waxaan xasuusanaa in habeen dhaweyd uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si lama filaan uu ku tagay guriga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna gudoomiyaha Madasha Mustaqbalka ee kumeelgaarka ah iyo sidoo kale gudoomiyaha Madasha Samata Bixinta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu kala hadlay in la qabto shir loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galayaan dhammaan daneeyaasha siyaasadda dalka, ayna muhiim tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu sii deynin keligiisa in uu shirkaasi qabto. Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in Jubbaland iyo Puntland uu keeni doono. Goobta shirka ayaase laga filaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhowaan shaaciyo. Shaacinta goobtaasi haddii ay Muqdisho noqoto, waxay noqon doontaa caqabad kale hor leh oo lala soo cusboonaata maamulada qaar sida Jubbaland, walow sifa sharciya Siciidani uu ku joogo Puntland oo dhibaato aan loo geysan karin, balse waxaa cabsi siyaasadeed iyo damaanad qaad aan heli karin Madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladdu ay jaanis ku raadinayso. Axmed Madoobe ayaa waaran soo qabashaa loo jiray dhammaadkii 2024-kii kadib markii doorasho keligiisa uu qabsaday. Waarankaasi weli lagama laaban. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa xilligan doonaya isaga oo waarankii uu u jaray Axmed Madoobe uu jaran yahay in Muqdisho keeno. Taasina waa mid aan maangal ahayn. Axmed Madoobena ma imaan doono magaalada Muqdisho haddii shirka lagu qabanayo magaalada. Waxaase laga dhursugi doonaa ku dhawaaqaysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee goobta shirka, waxaana loo astayn doonaa goobtaas inay noqoto goob cid walba oo daneeyaasha siyaasadda, gaar ahaan Madasha Mustaqbalka oo madaxweynuhu inta badan uu diiradda saarayo, ay kasoo qaybgeli karaan. Ma Baydhabo ayaa laga dhigi doonaa? Ma Garowe ayaa la geyn doonaa? Ma Kismaayo ayaa la geyn doonaa? Ma Dhuusmareeb ayay noqon doontaa? Ma Jowhar ayay noqon doontaa? Lama oga halka rasmiga ah ee shirkani la geyn doono. Xitaa aan raaciyo Laascaanood ma noqon doontaa, walow Puntland iyo Jubbaland aanba aaminsanayn jiritaanka maamulkaasi. Maxay kula tahay sababta xilligan cabsida ugu badan ay usoo wajahday labadaasi maamul ee Jubbaland iyo Puntland? Ma maamulka Daarood ee saddexaad ayay diidan yihiin, mase dana kaloo siyaasadeed ayay ka dhex arkaan inay kasoo horjeestaan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaadu waa muhiim, daawada. Qaybta hoose faalida commentiga waa igala wadaagi kartaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaa rabaa inaan dib u milicsano codod dhowr ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Yaa jeediyay mataqaanaa hadalkaasi? Waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, oo ka hadlayay doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhudhoobayo iyo tii isagu uu soo maamulay ee uu doonayay inuu dalka gaarsiiyo, farqiga u dhexeeya iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonayo in uu qabto doorasho qof iyo coda.
Haddii ay macquul tahay, Farmaajo muxuu ka aaminsan yahay doorashada qof iyo codka? Codkan ila daawo, kadibna waan isku soo laabanaynaa oo waxaan eegaynaa hadal kale ka soo yeeray Axmed Madoobe, kaas oo goodis tiro badan uu ku jiro. Waan falanqayn doonaa. Ila daawo Xabiib Almalaayiin, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kaan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi, waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabe noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka oo aan u haysanno, maxaa la yidhaahdaa, legislation, sharci baarlamaan ka soo baxay oo aan inagu aan wada saxiixnay, iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kale kamaynan hadlayn. Waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod, iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka Oo aan ku tanaasulay. Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay, oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wada jirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa ay soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa, uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd, dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay, intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin. Danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda, walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay. Dadka u shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaas degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan oggolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, In xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Laakiin waxaan u shaqeynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo. Runtii daacad iyay ka tahay, laakiin waa la kala fikrad duwan yahay, waana normal, wax caadi ah wey in la kala fikrad duwanaado. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno, road map aan u samaysanno oo aysan jirin meel laga soo noqdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan road mapkaas. Waa loo baahan yahay in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan iyay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod. Waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad iyo runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay. Way aaminsanayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waktiga loo dheereeyo si ay ka kale u qabtaan iyagoo diyaarsan.
Aan ka soo laabanno Axmed Madoobe, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee haatan ay caalamku aqoonsan yihiin oo ay la macaamilaan. Beesha caalamka ayaa tagta Kismaayo iyagoo la shiraya Axmed Madoobe. Dowladda federaalkuna ma aaminsana Axmed Madoobe. Waxaa weerar afka ah ku qaaday Axmed Madoobe ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi: "Anigu ma aaminsanini maamulka Jubbaland, ninka madaxweynaha ka ah umaba aaminsaniba inuu madaxweyne ka yahay Jubbaland." Taasina waxay daliil u tahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa u dhaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi 20-ka bishan oo 2 maalmood oo keliya ay ka dhiman tahay, haddii dowladdu, waa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, ay qaban waayaan kulan layskugu imaanayo amaba gogol ay dhigi waayaan, waxaan aadaynaa doorasho qof iyo coda, Xasanna la sugi maayo. Waa si cajiib ah ayuu u hadlaya Axmed Madoobe ee ila daawo codkiisa, ila dhammayso daawo.
Oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Oktoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynow, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay: waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno, uma baahnin doorasho, ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydae qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo, laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen, ciidan baa Kaambooni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa.
Shir baan halkan ku qabannay. Waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabannay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go'aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugayn. Hadduu diidana dee markay isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye iyo waa ansax meesha la geynaya ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan u sii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go'aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la'aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinaya oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii bannaanka keenayo, in dib loogu noqonayo, waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa. Cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii la soo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wax xaq noo siinayaan leenahay. Inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo, dee iyadaas Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaalla. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabayaa in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas'uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan Soomaaliyay. War Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabanno. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiraye, Inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqad diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto, iska daa waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. Oo reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan ha la iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidhaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqonno, sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo steps-kii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey, dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oo ku yidhi, madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso. Please, Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa route-kiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelayaa, beri kan kalea la gelayaa, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political laysku haystay, inaan annagu noqonno maalin walba qolo meel ku ordaysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaaradda arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha. Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqaynaya. Markaa maxay noqonaysa? Waxay qabanayaan waxaa weeyaan markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne maaha, 15-ka May wax la yidhaha ma jirto, oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabto dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtee la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kasbay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha wuu idiin furan yahay baarlamaanku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.